Maanta waa maalin taariikhi ah, mudana guddoomiye, mudanayaal, oo runtii uu soo idlaaday geedi socod dheer oo soo socday muddo ka badan 12 sano oo muhiim u ahaa dib u dhiska dowladda Soomaaliya heerarkeeda kala duwan, kaasoo ah in la helo dastuur dhammaystiran oo kala xadeynaya hay'adaha dowladda heerarkeeda kala duwan, oo ah muhiimna u ah dib u dhiska iyo horumarka dalkeenna. Mudana guddoomiye, mudanayaal, ansixintii aad maanta gacanta u taagteen ma ahayn oo keliya ansixin warqado ee waxay ahayd go'aan geesinimo leh oo lagu soo afjaray muddadii dheereed ee aan ku jirnay dib u eegista dastuurka. Maanta waxay ahayd sidoo kale waxaan dhammaystirnay dhismaha guriga weyn ee Soomaaliya yeelatay oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka. Waddada aan soo marnay ma ahayn mid sahlan oo siman. Geedi socodku wuxuu soo maray saddex xilliba, saddex oo kala duwan: baarlamaankii sagaalaad, baarlamaankii 10aad iyo baarlamaanka 11aad oo maanta u yeeshay nasiibka inay ansixiyaan dastuurka Soomaaliya. Waxayna soo martay oo qaadatay oo lahayd dood, falanqeyn iyo wadatashiyo aada u badan. Waxaan rabaa inaan dib inii celiyo oo inii cesho taariikhdii Soomaaliya 1960kii. Maanta waxay la mid tahay 21-dii Juun 1960kii, maalintaasoo awoyaasheen oo fadhiyey baarlamaankii koowaad ee Soomaaliya ay lahayd ee waxay ahayd 9 cisho uun ka hor intaan la qaadan xornimada iyo midnimada. Geesiyaashii xilligaas oo idinkoo kale oo annagoo kale ah ku dhammaystireen qorista dastuurka xilligaas 31 maalmood gudahood. Waad dareemi kartaan kana wuxuu waayo waxay lahaayeen hal hadaf oo ah in dalkan iyo dadkoodu u diyaariyaan mustaqbal xor ah. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan ka xaqiijiyo habraacyadii aan u soo marnay halkan ood ogeydeen oo lagu soo ansixiyey afartii cutuboo hore iyo cutubyadii hadda harsanaa. Waxaa loo soo maray oo saldhigna uga dhignay annagoo si waafaqsan cutubka 15aad la tashiyaha dadweynaha iyo hay'adaha dowladda, oo runtii muddadaas 13-ka sana ama 12-ka sana ah soo socotay, la tashiya aada u ballaaran oo muddooyin kala duwan lasoo qabtay. Waxaa kaloo la sameeyey cilmibaarisyo qoto dheer oo aad aragteen ee buwaagtii cilmibaaris warbixinadii la socotay aad aragteen. Waxaa kaloo saldhig uga ay soo gaareen madaxda fulinta heerarka federaalka iyo heerarka dowlad goboleedyada. Heshiisyo waxaa jiray ilaa lix gaaraya oo lasoo kala garay, lasoo galay 2018-kii iyo 2022-kii iyo 2023-dii, kuwaasoo aan kusoo dhafnay, aad qaadateen qaarkoodna, inta badanna adinku ansixiseen hab ka duwan habkii ay usoo jeediyeen heshiisyadaas. Waxaan kaloo tixgelinay runtii oo xusid mudan howlihii iyo hooshii weyneed ay soo qabteen baarlamaankii sagaalaad guddiyadoodii iyo baarlamaankii 10aad, iyo sidoo kale howlihii aada ku tiro badnaa baan tixgelinay. Waxaa xusid mudan oo halkan uga duceynayaa, Ilaahayna ha u naxariistee, Profesor Jawaari, Doctor Maxamed Daahir Afrax iyo Wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil iyo kuwo kale oo badan oo midhahoodii, iyo Wasiir Khadiijo Maxaa Diiriye iyo dhammaantood iyo kuwo kaloo badan. Waxaan ka wadaa hay'adaha ciddii ka soo shaqaysaan ka waday, oo waxaan ka wadaa wasiirkii Xoosh wuxuu ahaa, Allah u naxariis, wasiirkii dastuurku ahaa, asagoo shaqadiisa ku jiruuna dhintay. Maxamed Daahir Afraxna guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan buu ahaa, isaguna wuxuu geeriyooday asagoo weli guddoomiyahan guddoomiyihii oo maanta mirihoodii aan halkan ku hayno. Sidoo kale Profesor Jawaarina waad ogtihiin oo muddadii dheereed oo halkan uu soo maray. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waxaan rabaa halkan inaan idinla wadaago dastuurka maanta aad ansixiseen idinkoo ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah kadib markuu soo dhammaado habraacyada kale ee harsan ee saxiixa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo faafinta rasmiga, kadibna wuxuu yeelanayaa dhaqangal joogto ah. Kadib waxaa bilaaban doona oo raaci doona, maadaama uu soo idlaaday dhamaystirka dib u eegista dastuurka, wejigii labaad oo ah Haddii Ilaah yidhahdo, wejiga hirgelinta ee ma taqaannaa dastuurka aad maanta ansixisay in la waafajiyo dastuurada dowlad goboleedyada dastuurka aad maanta ansixiseen, iyo sidoo kale xeerarka iyo go'aanada maamul ee uu saameynayo in la waafajiyo dastuurkan buu yeelanayaa. Dastuurkani ma aha dukumenti xiran oo aan marnaba la taaban karin. Cutubka 15aad ee ansixiseen maanta wuxuu bixinayaa fursad aada u weyn oo wax looga bedeli karo qodobada aan ahayn mabaadi'da asaasiga ah. Mabaadi' waxaa jira aan la bedeli karin oo ay ka mid tahay qodobka koowaad, qodobka afaraad ee dastuurka Federaalka Soomaaliya ood maanta ansixiseen. Marka waa la bedeli karaa, intaa waxaan ahayn waa laga bedeli karaa. Haddii ay jiraan dowlad goboleedyada ama siyaasiyiin qaba aragtiyo kale, wax ka bedeli karaan oo soo jeedin karaan. Habraaca waxa looga bedeli karo dastuurka aad maanta ansixiseen waxaa ka mid ah in golaha shacabka saddex meeloodoo meel inuu soo jeedin karo. Waxaa ka mid ah golaha wasiirada inay soo jeedin karaan. Waxaa ka mid ah ugu yaraan hal dowlad goboleed haddii aragti hayso inay soo gudbin karaan oo soo bandhigi karaan. Waxaa oo kale fursad ah in heshiis siyaasadeed oo dhex mara dowladda federaalka, xukuumadda federaalka iyo xukuumadaha dowlad goboleedyada inay ku soo heshiiyaan oo ay kadibna baarlamaanka ay u soo gudbiyaan. Waxaa kaloo fursad la siiyey shacabweynaha Soomaaliya oo ay ku keeni karaan ayagana soo jeedin wax ka bedel, 15,000 oo muwaadin Soomaaliyeed inay keeni karaan. Taas waxay muujinaysaa in fursad aada u qaali ah ay weli jirto, geedi socodkaana uu sii socon karo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa runtii dhammaan xildhibaanada sharafta leh oo nasiibka u yeeshay inay taariikhda baaldahaba ka galaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa xubnaha iyo shaqaalaha iyo la taliyaasha baan u mahadcelinayaa runtii muddo aada u dheer ku howlanaa in dukumentigan uu si qurux badan inagu soo gaaro. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa, mahad gaar u sameynayaa, u celinayaa Akaademiyadda Goboleedka Af Soomaaliga AGA oo runtii naga caawisay in dastuurka lagu qoro afkeena hooye si hufan oo farshaxnimo leh, haddii kale oo ka duwan sidii hore. Dastuurkii 2012 English baa lagu qoray, kadibna waxaa loo soo turjumay Soomaali. Mudane guddoomiye, mudanayaal, dhammaan waxaan mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee runtii aragtidooda ka soo dhiibtay iyo dhammaan cid kasta oo garab naga siisay in dukumentiga aad maanta ansixiseen uu halkan idin soo gaaro. Aad baa u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Mudane gudoomiye wuu mahadsan yahay Burhaan Aadan Cumar oo